Habeen wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa kamid ah khasaare ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xiisad dagaal oo maanta ka taagan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo dil toogasho ah ku fuliyay 10 xubnood oo dhammaantood loo haysto Al-Shabaabnimo. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo digniin u diray shacabka laga qaadayo lacagaha ee amarka kusoo rogtay Wasaaradda Maaliyadda. Qodobadan dibaddeeda kugu hayana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu ka dhex dhacay maanta gacan qaad lagu dilay mid kamid ah xildhibaanada mucaaradka ee dalkaasi. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare xoogan, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Qarax xooggan oo dhaliyay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay maqaayad lagu shaaxa oo ku taala degmada Daynile, gaar ahaan meel u dhow xarunta degmada maamulka. Sida aan xogta ku helnay, qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan boolis militaro, waxaana sidoo kale goobta qaraxu ka dhacay ku sugnaa dad shacab ah oo qaarkood maqaayadda ku sugnaayeen. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in dad gaaraya 12 qof oo u badnaa ciidanka boolis militaro ay ku dhinteen qaraxa, waxaana sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay dad kaloo badan, kuwa oo loola cararay goobo caafimaad. Ciidamada ammaanka iyo kuwa ka tirsan maamulka degmada Daynile ayaa gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana halkaasi ka socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka oo lagu baarayo qaraxa iyo sida uu u dhacay.
Xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Xiisad dagaal oo u dhexeysay laba maleeshiyo beeleed ayaa kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Buulo Burde iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ka dhacay dilal salka ku haya aanooyin qabiil. Gudoomiyaha deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa baaq degdeg ah waxa uu diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, in lagu soo baxo xiisadan dagaal. Waxaana uu sheegay in xilligan aysan mudnayn in beelo Soomaaliyeed ay isku duulaan, sidaas darteedna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato.
Waxaan rabaa inaan meeshan ka jeediyo baaq nabadeed. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, midda isteedka, taliyaasha ciidamada, ummadda islaamka hoo degan meeshaan ayaa waxaan rabaa inuu u diro baaq nabadeed. Baaqaasoo ah meeshaanan hadda joogno oo diriska dadkan ahalka oo islaamka oo diriska ah dhibaato waxa ka taagan aan muslim islaamnimada meel ka soo gelin. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya in ay ku tala gasho sidii dadkaas muslimka ah lagu badbaadi lahay naftooda iyo dhiiggooda. Halka wax dilaaya iyo kan la dilaayo waa wakhtigii la yidhi, waqti waxaan taagannahay wakhtigii la yidhi ka wax dilaayo uuna ogeyn wuxuu ninkan ku dilaayo, ka wax dilaayana uuna ogeyn waxa lagu dilaayo una aqoonin aan taagannahay. Marka waxaan rabaa dadka islaamka ahoo meeshaan degan, hadday culamaa udiin leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin, hadday dowladda tahay, sidii dhiiggaas bilow aadinkoo daadana lagu jooji lahay, si dowladda Soomaaliya madaxweynuhu ugu horeeyo, macal nabadoonnada, macal culamaa udiinka.
Waxaan ka codsanay in loo istaago dhibaatada meeshaan ka taagan sidii lagu jooji lahaa, khaasatan maamulada ka jira meeshaanoo jooga. Waxaan diyaar u nahay in dhiiggan islaamka la joojiyo. Waxaan dhegaysan wayna waa culays dhibay dhibaatay nagu noqdeen. Dhiiggan meeshaan waxaa ka soo socdaa wax ciqaaba, waa ciqaabaa meeshaan ka soo socota. Marka waa ka soo bilaabo Aadibaal ilaa Xalfooli intii ka dhexayd, meesha la yidhaha Ceelbaraf intii ka dhexayd, dad isla dhashay oo ahala oo qaraabaha degan na callan aan ogeyn waxay isku dilaayaan. War odayaashu haddayna wax ka qaban karin, waxaa laga codsanaya inay ka hadlaan ay yidhaaheen war dhibka qofka manaafaqa ahoo dhibka samaynaayo in la qabto, ay dawladda uga codsadaan. Dawladdana waxaa laga rabaa dadku wax ma wada hadlayn, waa dad muslina, culamaauddiina ka buuxa, dad waxgaradaha ka buuxa, inay dawladdu qofka manaafaqa ahoo wax hadlayna inay gacanta ku soo dhigaan, ay gacan bira ku qabtaan. Intaasna dawladdan ka codsana, khaasatan dawladda hay'adda nabad sugidda oo taliyaha nabad sugidda waxaan ka codsana meeshaan inuu ciidan la keeno. Ayagaa hadda dawladdii maantay ugu dhaqdhaqaaq roon, haddii boolis ha u kaashado ama militari ha u kaashado. Meeshaan waxaan rabnaa waxa yaalla waxaan fiirsan waayna waa in nabad laga bilaabo oo sidii lagu jooji lahay dhiiggaas lagu jooji lahay in dawladda ay gasho. Odayaasha dhaqanka, war haddaad wixii awoodi waaysiin inaad baaq nabadeed jeedidiin ood meel kastoo joogtay aa ka hadashiin idinka rabaa.
Maamulka Puntland ayaa dil toogasho ah ku fuliyay 10 xubnood oo loo haysto Al-shabaabnimo. Sahra Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo dil toogasho ku fulisay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo horey dilo lagu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo. Raggaani la toogtay ayaa ahaa shabakad isku xiran oo ka tirsan kooxda, kuwa horey ay gacanta ugu soo dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2024 fulay xukumanayaal ah 10 ka tirsanaa Al-Shabaab oo laga oofiyey dembiyada ay ka galeen dalka, oo kale ah xukumane Xasan Jaac Maxamed, xukumane Liibaan Aadan Muuse, xukumane Barkhad Cawil Xirsi, xukumane Xasan Muuse Axmed, xukumane Cabdikhaaliq Warsame Barre, xukumane Cabde Cabdulaahi Maxamed, xukumane Maxamed Cabdisalaan Axmed iyo xukumane Cabdiraxmaan Faysal Salaad. Iyo xukumane Cabdiqani Farxaan Cabdulaahi iyo xukumane Cabdisalaan Sahal Shucayb. Xukumanayaashaasi waxaa lagu fuliyey dilkii ay ku xukuntay maxkamaddu, waana fulinay annagoo ah ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, booliis, daraawiish, asluub. Waxaana u sheegaynaa dadka waxyaalahan ku hawlan, qof kasta oo ka mid ah dembiyada dunuubta noocaasa gala inuu hor imaan doono halkan. Dhaqdhaqaaqooda la socda, ka ilaashada fikirka xagjirka ah. Kuwa kale cadowga ay bannaanka ka imaanayaan, waxaan leenahay waxaa uga qorshaysan Puntland inay qof kasta oo dunuubtaa gala tiirkaas geyso, waajibaadkaasna laga oofiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Triibkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab ka mid noqdaan. Xaskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay ugu baaqeen shacabka inaysan bixin wax lacaga ah oo ku saabsan cashuuraha ay soo rogtay Wasaaradda Maaliyadda, sidoo ku faahfaahinayo Cabdiqani Cosoble.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warqad mooshin oo ay u qoreen guddoomiyaha Golaha Shacabka kaga codsaday in ajandaha kulanka soo socda ee baarlamaanka lagu daro dood ku saabsan cabashada sii kordhaysay iyo mudaharaadyada ka dhashay canshuuraha cusub.
Oo ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda. Xildhibaanada warqadda qore ayaana waxa ay muujiyeen baahida loo qabo in wax laga qabto cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada kala duwan oo ay ku jiraan bajaajleyda iyo ganacsatada dekedda magaalada Muqdisho wax kala soo dega. Sidoo kale xildhibaanada ayaa walaac gaar ah ka muujiyey saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida dalka canshuuraha akoonada tooska looga jarayo oo ay wasaaradda maaliyaddu qorshaysay in fulinteeda hirgasho maalinta berrito oo ku beegan 18-ka Agoosta.
Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma laha. Laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegga ay ugu baahnaayeen dowladda inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin, waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo. Canshuuraha tirada badan ee lagu soo maalmahan shacabka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed iyo cabashada waayadanba ay ka bannaan baxayeen ganacsada kala duwan, gaar ahaan bajaajleyda iyo ganacsatada wax ka soo degsa dekada Xamar. Mooshiinkii guddoonku waxaa naga qabtay, baarlamaankuna ay u codeeyeen. Ajande naga horreeyey oo kale oo xeer hindis sharciyeed ahaa ayaana wakhtiga qaatay. Ilaahay idinkii Isniintaa loo ballansan yahay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, ganacsada Soomaaliyeeday, canshuur iyo xeer arrimo nuucaane markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer. Waxaa ogsoon tihiin oo dhammaanteen dhegaheenna ka wada qoyan dowladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer canshuur qaadis oo nuucaan ay golaha baarlamaanka mariyeen, baarlamaankii uu meelmariyey, shicibka ay diideen, lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo, xukuumaddii markaa dhisneed ee soo gudbisana maxaan ku la kala diro. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaqlay kuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysan lama xaqiijin karo. Waxaan intaa rabaa inaan ku daro, qof kasta oo qaangaar oo aqli Ilaahay siiyey, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuur ay ka qaaddaa dadkeedu. Laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer, inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso, in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegga ay ugu baahnaayeen dowladda inay ku celinayso. Inta haddaysan jirin, waa khalad iyo baad waxa laga qaadayo. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkii Isniinta ayuu baarlamaanka hor yaallaa ka doodistiisa arrimahan ay ka cabanayaan iyo sharci darrada iyo canshuurahan dekedda markay ka soo degaan 10-ka isbaar ay u taallo, qaarkood qasnada dowladda aysan gelayn. Intaba Ilahay idinkii halkaan kaga doodi doonnaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka golaha shacabku inay qaraar ka soo saari doonaan, wasaaradduna ay qaldantay, ay aheeday inay ka bilowdo baarlamaanka inay hor keento canshuurta ay rabto inay qaaddo. Haddaan rabnaa dariiqa saxda inaan ku soo celinno. Inta taas ay ka dhacaysana waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Intaasaan idiin hor imid. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro, in haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir dhanka canshuurta oo qodobka ugu weyn ah. Hadda waxaa la sheegaya bajaajley keliya, laakiin bajaajley keliya dhibka kuma koobna. Bajaajleydu waa lambarka ugu badan ee waddadan iyo dhibaatada ka jirta dalka ku shaqeeya, ee hooyo kasta markuu wiilkeeda subaxdii soo baxo wadnaha ay farta ku hayso habeenkii nabad inuu ugu soo hoyanayo walwal ay ka qabta darteed. Ayadoo duruufahaas jireen, hadda waxaa sii dheer wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha Si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogay oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC-ga walba xoogaa, xitaa EVC-ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant. Islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Baarlamaankana maanta ajandaha taasuu ahaa, Isniintaa lagu ballansan yahay. Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fariisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax a la maro. Canshuur in la dhiibo waa xaq, laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana yow isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garawe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta annaga hadda markaan baarlamaanka iyo xoogaa wadaninimo markaan isgelinayna waxaan idhi dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sovereigntigiisa, waxa waaye dowladdaa ilaalinayso, annagaa ilaalinayno, waa faraxsaneen. Hadda sovereigntiga haddaa ilaalinayno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu isku xaq noqdaa. Midka Low iyo Cadda jooga iyo midka Raaskambooni jooga isku same waa in loola dhaqmaa. Maalintaasay wada dareemayaan cadaalad, maalintaasay wada dareemayaan muwaadiniin siman inay yihiin. Sideedaba waxaa la yidhahdaa alwaajibaat walxuquuq. Haddii qofku la saaro xuquuq, waajibaad la saaro oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa bixi, xuquuqda uu yeelanayona waa inay cadda, xuquuqda uu yeelanayo waa inay cadda. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: ilaa qiimeyn la sameeyo kow, ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah procedure saxana ay marayso la sameeyo ilaa muxuu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Xildhibaano ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ee loo yaqaano AK Party ayaa markaasi u gacan qaaday xildhibaan kale oo lagu magacaabo Axmed Shiik, kaas oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee TIP. Xildhibaanka ayaa markaasi feer looga dhuftay qeybo ka mid ah wejigiisa kadib markii uu xanaaqay xildhibaanka, islamarkaana waxaa lagu eedeeyay xildhibaankaasi inuu abaabulayay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Erdogan, taas oo sharci darro markaasi uu ku tilmaamay. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay 45 daqiiqo oo golaha markaasi la fasaxi doono ama fasax ah si loo dejiyo xiisada dagaal ee ka dhacday fadhiga golaha ee shalay oo Jimco ahayd. Xisbiga mucaaradka ee TIP ayaa dadaal ugu jira sidii loo sii dayn lahaa xildhibaanka gacan qaadka sameeyey, xildhibaankaas oo markaasi kusoo biiray xildhibaanada 2022-kii. Warkii caalamka intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaasi nabadgelyo.